Assalaamu calaykum. Dal ka mida shanta veto powerka haysta, kana mida dowladahaas waaweyn ee kunka xisaabood lagaga xisaabtamo ee aan lala kaftamin, saamayntaasna sababta koowaad ee ugu weyn ee uu ku yeeshay ay tahay hubkiisa nukliyeerka, Faransiiska. In badan oo ka mida bulshooyinka Islaamka iyo barbaarta caalamka Islaamka u kacday waxay moogan yihiin sida uu Faransiisku hubkaas ku samaystay iyo tijaabadii hubkaas halka uu kaga saaray. Kaalay aynu markan wada galno hayaan fool xun oo xanuun badan oo ka faalloonaya maalinkii dowladda ilbaxnimada, sinaanta iyo insaaniyadda hogaaminaysa ay dadka nool nukliyeerka ku dhalaalisay keliya si ay u tijaabiso hubkeedaasi saamaynta uu leeyahay. Markii dagaalkii labaad uu dhammaaday, Maraykankuna uu caalamka awooddiisa tusay ee nukliyeerka uu ku garaacay Jabaan, waxay dowladaha waaweyni bilaabeen inay ku tartamaan samaysiga hubkaas nukliyeerka ah, waxaana dowladahaas ka mid ahaa Faransiiska oo aan tartankaas qayrkii ka hadhin. Markii 1945kii uu Maraykanku hubkaas u adeegsaday Jabaanba, waxaa ku xigay Sofiyeetkii oo 1949kii iclaamiyey inuu hubkaas isaguna samaystay. Haddana waxaa ku xigay Ingiriiska oo isaguna 1952kii iclaamiyey. Faransiiska ayuuna ahaa dalkii afaraynayey. 1945kiiba hogaamiyihii xilligaas ee Charles de Gaulle ayaa go'aamiyey in la sameeyo tuulada nukliyeerka ee Faransiiska. Hubkaas Maraykanku markii uu tijaabinayey dalkiisa weyn meel dadka ka caagan ayuu ku tijaabiyey, laakiin Faransiisku tijaabooyinkiisaas waxa uu u doortay meel ka durugsan dadkiisa Faransiiska ee laandheerayaasha caddaanka ah adduunkana gumaysanaya. Waxaana uu diiradda saaray caalamka dhulkii ballaadhnaaye uu ka gumaysanayey. Diiraddiisiina waxa ay u soo qabatay dalkii milyanka shahiid, dalka uu qartay 1.5 milyan inuu ka dilay, laakiin daraasadaha lagu sameeyey ay dhaahiyeen in dadka kaga maqan dalkaasi ay 7 milyan kor u dhaafayaan. Dalka iyo bulshada muslimiinta ah ee Jasaa'ir ayay diiraddii u soo qabatay. Halkaas ayuuna ka dhigtay saldhigga tijaabooyinka uu ku samaynayo. Tijaabooyinku maaha kuwo caafimaad ama qof iyo 100 qof waxyeelaya, ee waa nukliyeer dad, duunyo, dhul, hawo iyo biyaba adhexda ka jebinaya. Waa tijaabooyin nukliyeer ah. Waxa uu si gaara u doortay deegaanka Tanazruufta ee dhaca koonfurta galbeed ee Jasaa'ir. Waxa uu u doortay tijaabooyinkiisaas deegaan dhan 108,000 oo kilomitir square. 108,000 oo kilomitir square yaanay kula yaraan, waa dhul in ka badan 7,000 oo kilomitir square ka weyn maamul goboleedka Galmudug. U fiirso, Galmudug dhul ka weyn ayuu ugu talagalay inuu tijaabooyinkaas ku sameeyo. Waxaana uu caalamka u sheegay, si uu indhahooda isaga jeediyo, in deegaanka intaas la eego uu yahay saxare aanay dad iyo duunyo toona ku noolayn ee qorfe ah oo cidla ciirsila ah, balse waxaa 40 kilomitir oo keliya u jirtay. 40 kilomitir waad garan karaysaan inta ay tahay. Magaalo la yidhaahdo Raqaan oo caadi loo degan yahay, bulshada muslimiinta ee Jasaa'irna ay ku dhaqan yihiin. 13kii Oktoobar 1960kii ayuu Faransiisku qumbuladii ugu horreysay deegaankaas ku tijaabiyey oo uu ku dhuftay. Qumbulada ay xajmigeeda iyo saamaynteedu afar laab ka weynaayeen tii Hiroshima dhulka la sintay ee burburisay. Cajiib! Insaaniyaddii, bini'aadminimadii, walaalnimadii, cadaaladda iyo sinaantu meelahaas oo kale kama shaqeeyaan. Marka ay dantooda ku jirto inay bambo afar laab ka awood badantii Hiroshima halaagtay ay deegaankaas iyo dadkaas ku dhuftaan, damiirku ma aanu canaanan, insaaniyadduna ma aanay gubin, ee waxa saaxaafadoodii ay ciwaano waaweyn ku soo qortay in Faransiis uu noqday dalkii afaraad ee qumbuladaas nukliyeerka ah haysta, awooddaasna hantay. Mas-uuliyiintoodiina iyaga oo ku faanaya ayayba soo bandhigeen awooddaas. Dhalinta mashruucaas tijaabada fulinaysay khibrad yaraan arrinkaas ka haysay awgii, sida ay u qorsheeyeen waxba umaanay dhicin, ee waxyaabo badan ayaa nukliyarkaas ka dhantaalmay. Bambadaas awooddaas lahaydna waxa ay ibafuru noqotay taxane tijaabooyina oo bambooyin kale miisaan iyo saamayn duwan lagu garaacayey dhulka Jasaa'ir iyo dadkaas muslimiinta ah. Qumbuladaha lagu tijaabiyeyna waxa ay gaadhayeen 17 bambo. Qiyaas, 17 qumbuladood oo ka awood weyn tii Hiroshima dumisay, ta ugu awoodda yar ee lagu bilaabayna ay taas Hiroshima afar laab ka weynayd. Subxaan Allah! Markiiba dalal badan ayay mudaharaado ka dhaceen oo ka damqaday ficilkaas dugaagnimada ah. Nigeria ayaana ka mid ahayd. Kadib ciidankii Faransiisku waxa ay keeneen qorshe kale oo ah inay dhulka furan ka daayaan tijaabooyinkaas oo ay buuraha la doontaan, buuraha hoostoodana ay ku qarxiyaan. Laakiin natiijo tii kale kasii xanuun badan ayaa halkaasna ka dhalatay, oo waxay bambooyinkaasi afka u fureen folkaanayaal karaya oo dhulka kasoo burqanaya. Karkaas folkaanahana ay ku milantay maadada plutonium ee nukliyarka ku jirtay ee aadka u halista badnayd. Waana maado daraasadaha ay isla Faransiiskaasi ku sameeyeen ay ku caddeeyeen in saamaynteeda taban ee ay leedahay deegaanka ay ku habsato ay ka jirayso in ka badan 24,110 sannadood. 24,000 oo sannadood in ka badan ayay maadadaas saamaynteedu deegaankaas haysanaysaa. Intan waa saamaynta ka dhalatay hubkaas ee deegaankaas ku baahday ee u kaalay qaybta ka xanuunka badan waxaasba.
Markii tijaabooyinkaas la samaynayey, waxay ka soo saareen 150 qof oo Jasaa'iriyiin ahaa oo xabsi ugu jiray gumaysiga Faransiiska jeelkii, waxaana ay ku xidhxidheen tiirar ay ka qotomiyeen meel ka agdhow qaraxaas si ay khubaradooda iyo aqoon-yahanadooda u daraaseeyaan saamaynta uu nukliyarkaasi ku leeyahay jidhka aadamaha. 150 insaan, aabbe iyo hooyaba leh, dhallaan iyo waayeelba leh, rag iyo dumarba leh, maxaabiis ahaa oo markii hore xorriyaddoodii laga xayuubiyey ayaa mar kale naftoodii looga xayuubiyey. Sidaas aadaminimada iyo insaaniyadda maanta reer galbeed ay meel walba kaga hantaataacayaan aan wax xidhiidho la lahayn. Shucaacii ka dhashay qumbuladaas nukliyarka ahina waxa uu waxyeeleeyey oo noloshooda uu burburiyey inta la hubo ee la tiriyey in ka badan 42,000 oo qof. Dadka shucaacaasi uu kansarka oo qura u sababay ee xanuunkaas ba'an u soo dhacayna waxaa la xaqiijiyey inta la hubo inay 30,000 kor u dhaafeen. Xataa ciidankoodii ay ka taxadireen inaanu hubkaasi saamayn ku yeelanin ee si walba ay ugu dadaaleen kama aanay badbaadin masiibadaas. Badigoodiina intii goobjoogga ahayd ee howlgalkaas waday madhalays ayay noqdeen. Sannado yar kadib ayay Jasaa'ir xornimadii maqaarsaarka ahayd ka qaadatay dugaaggaas Faransiiska, laakiin waxaa heshiiskii xorriyaddaas maqaarsaarka ahayd ka mid ahaa in muddo 5 sannadood ah uu Faransiisku gacanta ku sii hayo saxaraha Jasaa'ir oo uu ka sii faa'iidaysto. Tijaabooyinkiisi nukliyarkana Jasaa'ir oo xor ah ayuu halkaas ka sii waday. Dowladdii Jasaa'ir ee ugu horraysay markii ay xamili weyday wixii meeshaas ka dhacayey ayay Faransiiska ka dalbatay inay deg deg uga baxaan aaggaas, laakiin afcad waxa uu Faransiis ku yidhi: "Adeer, waannu joogaynaa, howlaha iyagana waannu ka wadanaynaa deegaankaa saxaraha ah, heshiis ayaadna nagula gasheen." Laakiin markii labada dowladood ay isku kululaadeen, Faransiiskuna uu ka baqay in caalamka kale uu soo faragashado oo wixii uu qarinayay iyo balanbalkii meeshaas ka dhacay uu si dhaba u ogaado, wuu ku qasbanaaday inuu ka baxo. Waxaana uu halkaas kaga tegayay qashinkii nukliyerka oo aanu ka nadiifin iyo weliba badiba agabkii loo adeegsaday tijaabooyinkaas nukliyerka ah oo uu bartoodii kaga dhaqaaqay, maadaama ay shucaacaysnaayeen dalkiisa inuu shucaacaas geeyana aanu doonayn. Bulshadii aan xogta ka hayn shucaacaas iyo saamayntiisa ee maatada ahaydna ayba u maleeyeen agabkaas qaniimo uu Ilaahay cadowgaas uga riday oo ay daldasheen, noloshooda maalinlaha ana ay u adeegsadeen. Halkaasna ay mar kale masiibo ka dilaacday. Ilaa maantana dhibaatadii ay ummadda Jasaa'ir haysato, hagardaamooyinka ay ka dhaxleenna uu safka hore kaga jiro kansarku, xanuuno noocooda aan hore loo aragoo naadir ahina ay bulshadaas tobannaan sano oo dambe sii haysteen. Waxaa ka qosol badan waxaasba, ama aynu nidhaahno ee ka yaab badan, in muddo kadib uu Faransiis u saxeexay Jasaa'ir heshiis uu magdhow ku siinayo dadka kansarka shucaacaasi uu sababay uu ka soo daahiray. Dadkaas tobannaanka kun kor u dhaafaya waxaa magdhow la siiyey 100 qof uun, hal qof oo keliya ayaana Jasaa'iri ka ahaa, inta kale dadkiisii halkaas ku waxyeeloobay ayay ahaayeen. Cajiib! Ilaa hadda mawduucaas tijaabooyinka nukliyerka ahaa Faransiisku inuu sir ahaado ayuu ku dadaalaa. Xogahan wada xanuunka aynu ka soo tebinayno caalamkuna uu ka warhayaa rubuc kama aha hagardaamadii halkaas ka dhacday. Haddii ay dhacdo oo si dhaba loo daraaseeyana, waxaa ka soo baxaya fadeexad aan ka yarayn tii Hindidii casayd ee ay Maraykanka ku xasuuqeen galbeedku. Laakiin Faransiis in xogahaasi ay soo daahiraan dhimasho ayuu ka xigaa. Xogtaasi waa bog ka mida bogagga madow ee taariikhda aadamaha. Galbeedka maanta xornimada, insaaniyadda iyo walaalnimada in lagu wada noolaado inuu inabaro doonayaa waa masalo uu ku tilmaaman yahay, raadkiisina ilaa hadda uu si waadaxa u muuqdo. Laakiin badiba bulshada Islaamka iyo barbaartiinu aanay warka haynin taariikhda iyo ilbaxnimada galbeedkana, inta soke ee hadallada macmacaan ah ee walaalnimo, xorriyad, insaaniyad, wada noolaansho, ka wada shaqaynta nabadgelyada iyo hantaatacyada la midka ahuun ay ka yaqaanaan. Wasalaamu calaykum.